Kuwaasi waa askarta oo maaragtay hawshoodii gutay. Waxaa sidoo kale meesha ka hadashay dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad ila daawataan wasiirkaas inta uu ka yidhi dilkii.
Wasiir, si live hadda lagu daawanaya, dad badan waxay isweydiinayaan marxuumka ma hadda la aasayaa, xukuumad ma baadhitaan bay gelinaysaa, muxuu?
Baadhitaan baa la geenaya, dhakhtarkaa la geenaya hadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Inaad daawateen baa rajeynayaa. Dowladdii shayga koowaad ee ay meesha ka sheegtay ee lasoo qaadan karo ah, qodob lasoo qaadan kara ah, ayaa waxa uu yahay inay dowladdii Somaliland tidhi mar haddii uu maanta meydkaygii Muqdisho kasoo Muqdisho laga soo qaaday oo uu Hargeysa yimi, shayga koowaad ee aanu samaynaynaa, tallaabada koowaad ee aanu samaynaynaa waxa weeye waa inaanu baaritaan ku samayno oo aanu si dhan kasta u baadhno. Sidoo kale bal dhakhtarkii agaasimi gudoomiye agaasimihii dhakhtarka la dhigay oo isaguna hadlaya ila eega baaritaanka ay ku samaynayaan.
Cabdinaasir markii uuna soo gaadhay meydkiisu, waxaanu bilaabanay inaanu baadhno meydka. Waxaanu hadda ku sugan yahay qolka meydka ee isbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaananu samayn doonaa, insha Allah, haddii la yidhaa, baadhitaan qoto dheer.
Rajeynayaa bal baaritaanka iyo waxyaalaha laga filanayana hal iyo labaan ka odhanaya. Waayo, sidoo kale waxaa ka hadlay meesha aabbihii inanka dhalay. Bal waxa uu yidhi isagana ilaaga.
Naruuro u yahay. Markii hore waxay ahayd in meydkiisa un la ii keeno. Maantana meydkiisii mar haddii la keenay oo qarankiisii iyo dadkii uu u dhintay iyo sababta lagu dilayba ay Somaliland darun lagu dilay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar hadduu maanta qarankiisii dee aasanayo.
Waayahay, inaad daawatay maan rajeynayaa aabbihii. Aabuhu marna siyaasad ma gelin. Waxa uu mar haddii maaragtay meydkayga aan haysto, waxa weeye waa alxamdulilah buu nin meydkiisii sitaan ahay, hadal ma karayo, waxa weeye hadal iyo waxa ma odhan karo, saxaafaddiina iga raalli ahaada buu yidhi. Waayo dee waana shay meesha yaallayoo waxa weeye hadal meesha maba yaallaba iyo waraysi iyo xilli warbaahin la istaagtaagaa meesha maba ool. Kaasina waa hadalka aabbihii meydka doonayey oo loo keenay oo isagu hadafkii uu lahaa gaadhay oo ahaa mar haddii aanu maaragtay waxa weeye dee waxa uu qaban karaa ay tahay waxa weeye inuu aasto, isagu dee inuu aasto inuu soo diyaar garoobo meesha uu yimi weeye aabbahaasi. Waayahay, sidoo kale dhanka mucaaradka waxaa yimi nin aan u bixiyey madaxweynaha maalmuhu maaragtay ay u hadheen, Master Mideeye Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna halkaa kasoo xaadiray oo aad sawirkiisa ku aragtaan. Waayahay, halkaasi waa mas-uulada yimi. Bal horta waxaan haddaba ku yaro noqonayaa cidda sababtay in lasoo qaado. Maya, horta intaana intaa u yara tegin oona halkaa ku aan xog idinka yara siin, bal waxaad ila daawataan qoyskii uu ka baxay ninkii xildhibaanka ahaa ee Arab Sheekh Isaxaaq ee waxa weeye Muqdisho ku dhintay oo hadlaya. Bal ila eega iyagana.
Ehelka halkaa meydka la jooga iyo dowladda Soomaaliyaba waxaanu ka codsanaynaa waanu si naxariis la uga codsanaynaa in maanta ay meydkaa noo soo diraan oonu halkan ku aasanno oo aanu ehelka halkaa meydka la jooga iyo dowladda Soomaaliyaba waxaanu ka codsanaynaa waanu si naxariis la uga.
Waayahay, iyagana inaad daawateen baan rajeynayaa. Haddaba aan isku wada qaado soo yaro noqonayaa, laakiin waxaan hal iyo laba ka odhanayaa cidda fududaysay sidaan xogta ku helay in la soo qaado. Sida ay xoguhu soo qorayaan, dowladda Somaliland markii ay dalbatay, markuu qoyskii dalbadeen in halkan la keeno, waxaa halkaa ka fududeeyey ninkii Cabdixaashi. Waayahay, sidaa ayaa sababtay oo carqalad ayay noqotay markii Cabdixaashi yidhi waxa weeye aabbihii ha loo geeyo ee ay maaragtay reer Muqdishona yidhahaan halkaa lagu aaso. Waxa weeye waxa meeshii ku awood batay saaxiibta ku helay oo ay tiisi noqotay ninkii Cabdixaashi Oo yidhi adeeroy, meydkan Hargeysa lagu aasayaa, qaraabadiis baa loo geynayaa. Xogta aan helayo, ninkaasaa sababay horta in lasoo dhiibo oo Hargeysa la keeno. Waayahay, haddii aan halkaa kaga yimaado xogtaa yar, aan usoo noqdo ninkan xildhibaanka ah ee dhintay. Horta dowladda Somaliland inay ka gaabisay ayaa muuqata oo maaragtay caddaan ah. Meeshaa waxaa ku dhintay laba nin oo reer Sheekh Saxaaqa. Dabcan sidii ay ninkii hore dowladda uga hadlaysay waxay ahayd inay kana uga hadlaan, laakiin nasiib xumo dabcigaan u dhalanay oo noocaas ah ayaa sababay. Waayahay, sidoo kale haddana waxaan farayaa, mar haddii qoyskii ay soo fadhiisteen dhalay qoyskii uu ahaa xildhibaanku, inay dowladdu ku garab istaagto in xildhibaankaas sidaa Cabdinaasir oo kale Hargeysa laga soo dejiyo, halkaana lagu aaso, isagana la baadho. Arrinka baadhitaanka aan in yar ka idhaahdo Cabdinaasir, mar hadduu isagu baadhitaankii ku jiro. Horta meesha dee waa la arkaa ninka in la dilay oo meeshaa lagu dilay. Gaal iyo Islaam, Soomaali wixii dhegteedu maqashay maanta way og tahay, waa la ogyahay in Cabdinaasir la dilay. Waxa weeye cid maanta mas-uulo oo meeshaa joogta oo waayo xataa tiri lama dilin ma jirin. Waayahay, koley baadhitaankaana waxaa ka soo baxaya wax kasta oo loo geystay. Haddii kolley dee waa kii madaxweynaheenu sheegay in la qalaye, dee waxa weeye bal bulshada reer Somaliland ayuunbaa si faahfaahsan insha Allah dee waxa weeye loo tusayaa. Sida oo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay geysatay si cad, iyadoo waraaqa daabacana waxa weeye dhakhaatiirta waxa weeye ay usoo saarayaan wixii uu maaragtay nafta lagu dhaafiyey. Marka inta baaritaankuna intaasay maaragtay waxa weeye in la baadho intaasuunbaa keentay. Waayahay, mar labaad waxaan kusoo celinayaa qoyska uu isagana ka baxay xildhibaanku in la garab istaago oo ay dowladdu garab istaagto Somaliland, oo dee waxa weeye dee meydkana kalena halkan la keeno oo isagana tolkii dee waxa weeye lagu dhex aaso, oo waxa weeye ay dowladdu u hadasho Somaliland. Mar haddii laba nin oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah dee meeshaa lagu dilay, dee waxa weeye bal arrinkana ha laga howlgalan leeyahay. Mar haddii qoyskii ay sidaa dalbadeen, dee dabcan dowladda ay ku hoos nool yihiin waa Somalilandune. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan muuqaalka isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee channelkan, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo subscribe garee.
Halkaa meydka la jooga iyo dowladda Soomaaliyaba waxaanu ka codsanaynaa, waanu si naxariis la uga codsanaynaa in maanta ay meydkaa noo soo diraan oonu halkan ku aasanno oo aan.